Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeeni caweyska. Halow, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawada, intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto. Sidoo kale barteena Facebook ee Xogogaal haddii aad naga daawanayso, followda iyo like waa noo muhiim. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtan, inuu muuqaalka meel fog gaarin ka qayb qaadato waa wax muhiim ah. Haddaba daawada, haddii aan intaa inoo samaysay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aan barnaamijkeena ku bilaawno qodobada ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo ama waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan wargeysyadu ka qorayaan suuqa kala iibsiga kooxaha. Xidiiqad ka dhacay Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Man City, horena ugu soo ciyaaray kooxda Leeds, Kevin Phillips ayaa isaga tegay kooxda Man City. Dhowr sano ka hor ayay ahayd kani markuu lacag gaaray 55 milyan kaga yimid dhanka iyo Leeds United, balse chapterkiisii nololeed ee ciyaaryahankani Man City ama ciyaareed ma uusan guuleysan, balse kooxdan wuxuu la qaaday koob walba oo macquul ah oo ciyaaryahankani ugu waaweyn yihiin tartamadii ugu guuleystay Champions League iyo sidoo kale horyaalka EPL-ka. Kani imaanshihiisa City waxay ahayd filasho wanaagsan, balse marka loo fiiriyo hab ciyaareedkiisa ma ahayn mid guuleysta, marka laga reebo kani inuu koobab badan kooxdani kula guuleystay. Haddaba ugu dambeyntii ciyaaryahankani wuxuu ku biiray dhanka iyo kooxda horyaalka kasoo dalacday ee Ipswich Town. Ugu dambeyntii Phillips waa uu ka tegay Man City isagoo chapter cusub halkaas ka bilaaban doona. Waa arki doonaa haddii uu Phillips soo celiyo qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay, iyadoo aan ogeyn ciyaaryahankani markii uu soo baxayay inuu aad u haystay saaxadda suuqa kala iibsiga kooxaha, balse ugu dambeyntii Phillips wuxuu ka dhacay dhanka Ipswich Town. Hadda ayuuna soo koorseynaya ninkan. Waa arki doonaa waxa uu la yimaado seasonka soo aadan. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, Youssouf Fofana oo u dhashay xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale una ciyaara kooxda Monaco ayaa 24-ka saac ee soo aadan soo gaari doona ee dalka Italia, gaar ahaan magaalada Milan, isagoo ciyaaryahankani noqonaya xiddig ka tirsan AC Milan. Haatan wuxuu dhammaystirayaa leeyahay ku biiridiisa Milan. Milanna qasnada Monaco waxay ku shubi doontaa lacag gaaray 25 milyan, iyadoo kani uu qalin ku duugi doono heshiis 4 sano ah, sidoo kalena uu haysto hal sano oo ikhtiyaar ah. Ugu dambeyntii ninkii Fofana wuxuu ku biiray dhanka iyo Milan. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira haddii aan sii fiirino, kooxda Bournemouth aad ay ugu faa'iideynayaan leeyahay iibintii Solanke ay ka iibiyeen dhanka iyo Tottenham, iyadoo kooxdani lacagii ay ka heleen ciyaaryahankan aad ugu dukaamaysanayay. Haatan waxay qar ku saaran yihiin leeyahay dhamaystirka Evanilson, kaasi oo ciyaara kooxda Porto kana ciyaara garabka, waana Brazilian ninkan aad u khatar badan. Dhanka iyo Ingiriiska iyo saacadaha soo aadan usoo duuli doona ayaa laleeyahay, oo Bournemouth heshiiskan inay dhamaystiraan qarkay u saaran yihiin. Sidoo kalena kooxdan hore waxaa u ogeen in difaaca Barcelona Julian Araujo ay lasoo wareegeen. Sidoo kale haatan waxay isha ku hayaan weeraryahanka kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Nketiah. Bournemouth aad ayay iyaguna isku soo dhisayaan, iyagoo iibintii Solanke lacago badan ka faa'iiday, haatan kooxdan ay ku qarash gareynayaan suuqa. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, ninkii Marco Reus oo isaga tegay kooxda Borussia Dortmund xagaagii lasoo dhaafay, haatan wuxuu ku biiray koox cusub ciyaaryahankan, isagoo dhanka iyo Mareykanka ka dhacay. LA Galaxy ayuu ninkani ku biiray. Marco Reus wuxuu sii wadanayaa chapterkiisa kubadda cagta oo ma uusan ka fadhiisan. LA Galaxy ayaana lagu daawan doonaa seasonka soo aadan, oo dhanka iyo horyaalka Major Soccer League ayuu kasoo muuqan doonaa. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, Paulo Dybala ayaa haatan wada ayaa leeyahay qorshaha ku biirista dhanka iyo horyaalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Qadsiah. Shalay ayaad markii uu warkaani soo baxay. Haatan ciyaaryahankan heshiis 3 sano ayuu qalin ku duugi doonaa ayaa leeyahay, iyadoo Roma gacanta loo gelin doono lacag gaaraya 12 milyan. Dybalana waa uu soo gebagabeynayaa chapterkii ahaa dhanka iyo horyaalka Talyaaniga oo waqti badan ku sugnaa. Dybala waa uu ka tegi doonaa Talyaaniga, Sacuudiga ayuuna aaday ciyaaryahankan. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, Manchester United weli ma aysan gaarin ayaa laleeyahay baacsiga ay ugu jirto xiddiga khadka dhexe ee xulka qaranka Uruguay iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte. Kadib heshiisyadii De Ligt iyo sidoo kale Mazraoui, United haatan waxay u dhaqaaqaysaa ayaa laleeyahay soo xirigelinta Ugarte, kaasi oo ka ciyaara qalbada dhexe. United ayaa la fahansan yahay ilaa iyo ugu dambeynta maalinta ugu dambeysa ee suuqa inay ciyaaryahankani gacanta ku dhigi karaan, iyadoo haatan wakiilka ciyaaryahankani uu ku sugan yahay Ingiriiska uuna ku qalqaalinayo United inay ciyaaryahankani qaataan. Balse Manchester ayaa ka cagajiidaysa ayaa laleeyahay lacagaha badan ee Paris Saint-Germain ciyaaryahankani ku dooneyso, iyadoo dooneysa Manchester in hoos loo dhigo qiimaha ay Paris ku dooneyso. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, Barcelona ayaa fahansan ayaa la leeyahay in garabka Colombia iyo sidoo kale xulka kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Luis Diaz inuu noqon karo bedelka Nico Williams, sidoo kalena kooxdan ay kaga bixi karto baahida ay u qabto garabka midig ee weerarka. Inkastoo ay adag tahay Barca inay season-kan kana qaadato, balse qorshaheeda waxay ku darsadeen ayaa la leeyahay Diaz, sidoo kalena Rafael Leao AC Milan ka tirsan ayay isaguna xiise gaar ah u muujinayaan oo isha ku hayaan. Haddaba waan arki doonaa Barcelona haddii ay qaataan season-kani haddii kale. Inkastoo aan la filayn kan inay Liverpool iibiso, haddana waa macquul lacago waali haddii ay Barca keento in ciyaaryahankan ay gacanta ku dhigaan. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, Arsenal weli waxay push gareynaysaa la wareegida khadka dhexe ee Real Sociedad iyo xulka Spain Mikel Merino, iyadoo kooxdan ciyaaryahankan wadahadalo haatan kula jiraan. Sidoo kalena ciyaaryahanka iyo sidoo kale Arsenal waxay gaareen ayaa leeyahay heshiis, balse Sociedad iyo Arsenal ayaa weli kala dhamaana. Ciyaaryahankan maalmaha soo socda wuxuu noqon doonaa leeyahay xidig Arsenal oo heshiiskan inuu dhaco qarka ayuu u saaran yahay. Arsenal haddii ay kan gacanta ku dhigaan, qorshahooda xiga waa dhanka ay ciyaaryahan ka ciyaara weerarka, iyadoo aan ognahay in horyaalka Premier League uu kaabiga nagu soo hayo oo hal maalin oo keliya ay ka dhiman tahay. Iyadoo inta ugu badan falanqeeyayaasha iyo sidoo kale majalladuba ay kooxdani ku eedeynayaan inay haysan dhamaystiro fiican oo booska striker-ka ee kooxdani aad ugu liidato. Haddaba waan arki doonaa Arteta iyo sidoo kale Edu kooxdani waxay kusoo kordhiyaan. Haddii aan sheegno waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsiga ka jiro, Chelsea iyaguna weli ma aysan ka bixin suuqa, iyagoo ilaa iyo maalinta u dambeysa kooxdan leeyahay waxay push gareyn doonaan arrinka Osimhen oo ka tirsan Napoli. 25 jirkan Napoli diyaar ay u tahay inay iibiso, iyadoo lacagaha inkastoo ay badan yihiin lacagaha ay Napoli ku dooneyso ciyaaryahankan, haddana Chelsea waxaa leeyahay ilaa iyo maalinta u dambeysa ee suuqa ciyaaryahankan isha ayay ku hayn doonaan oo waxaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan. Haddaba daawada, waxyaabaha ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii isboortiska laga qoray. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Haddaa intaa inala soo gaartay daawad, waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalka meel fog gaaro inaad ka qayb qaadato, contact walba aad naga daawanaysan aad naga soo raacdo. Intaa muuqaalka muuqaal lahayn oo kulmi doono Ogaal Sport on la sidaasi nabadiino.